Afartan xaaladood xaaskaaga ama gabadha aad qabtid ugu sabar. Haddii afartan aysan lahaynne, go'aanka adigaa iska leh. Xaaladda koowaad, gabadhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruur ayuu kaa siiyey. Ugu sabar caruurtaada, sababtoo ah ilmahaaga ma noolaan karaan hooyo la'aan, mana noolaan karaan aabba la'aan. Xaaladdaas marka ay gabadha ay tahay, ugu sabar, waani, wax u sheeg, ha laga shaqeeya mustaqbalka guriga, ha laga shaqeeya mustaqbalka owlaadda. Waa arrinka koobaad. Arrinka labaad aad gabadha ugu sabraysid waxay tahay inay tahay gabar akhlaaq leh, fiican, baari ah, cibaado wanaagsan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala de baari u ah, wanaag badan. Gabadha noocaas oo kala layskama helo. Gabadh cibaadaysanayso, akhlaaqdeeda fiican tahay, sabar leh, wanaag fara badan. Hadda alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, arrinkaa ugu sabar. Arrinka saddexaad, gabadha waxaa dhalay aabba wanaagsan, aabba aad u qiimo badan ayaa dhalay. Aabbahaas wanaagsan saalixa ah sabab ayuu u noqonayaa gurigaas jiritaankiisa. Sidoo kale waxaa la dhashay walaalo wanaagsan, walaalo wanaagsan. Ilaahay aabbaha waa ka qaatay, laakiin Ilaahay waxa uu siiyey walaalo wanaagsan, wiilal fiican, gabdho fiican baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo mar walba ka talinayaan maslaxadeeda gabadhaas iyo horumarkeeda ka talinayaan. Haddii taas Ilaahay ku siiyane, ugu sabar. Waa laba point: pointiga waalidka iyo pointiga walaalaha gabadha la dhashay. Hadday afarta aan kuu soo sheegay ee ka baxsan tahay, go'aanka adigaa iskale, sababtoo dad badanaa jiraan markay waxa weeyaan dee hadhow ay wareeraan, ay leeyihiin: "Wallaahi bilaahi, shalay ayay hoosheen ka qabasho lahayd, maanta ayay ka qabasho leedahay."